Tan iyo markii uu Carlo Ancelotti uu tababare u noqday naadiga Real Madrid, kooxda La Liga hogaaminaysa ayaa il gaar ah u yeelatay suuqa xiddigaha horyaalka Premier League ka ciyaara, waxayna markan xiiseynaysaa saxiixa xiddiga garabka uga ciyaara naadiga Leeds United ee Raphinha. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mirror, Raphinha ayaa soo jiitay xiisaha kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, waxaana haatan kooxaha doonaya adeegiisa kusoo biirtay kooxda Real Madrid, taasoo la fahansan yahay inay loolan adag kala kulmayso qaar ka mid ah kooxaha reer England sida Liverpool iyo Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, 25 jirka reer Brazil qandaraaskiisa naadiga Leeds United ayaa dhici doona xagaaga 2024-ka, waxaana taasi ay kooxda kusii dhiirigelinaysaa in ay isku daydo in ay sii haysato ama ganacsi xooggan ay ku sameyso. Raphinha ayaa weli ku jira qaab ciyaareed heer sare ah, isagoo xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ka dhaliyay 9 gool, 2 caawina sameeyay kadib 22 kulan oo ciyaaray, halka uu xil ciyaareedkii hore u dhaliyay 6 gool isagoo caawiyay 9 kale xil uu 30 kulan u saftay xilli ciyaareedkii ugu horeeyay ee Premier League.